Kulanti wacan wanaagsan, asxaabay. Ma og tahay in caadooyinka yaryar ay beddeli karaan noloshaada haddii si joogto ah loo sameeyo? Maanta waxaan kula wadaagi doonaa shan qaab oo awood leh oo lagu dhisi karo caadooyin cusub. Qodobka koobaad: samee waxyaabaha aad rabto inaad samayso oo ha kuu caddaadeen oo ha noqdeen wax cad oo la garan karo. Haddii aad rabto caado cusub, waa inaad ka dhigtaa mid muuqato oo xasuusin leh. Tusaale, haddii aad rabto inaad subax walbo cabto biyo, dhig dhalada biyaha meel aad si fudud uga arki karto marka aad soo toosto. Caadadu waxay ku bilaabmataa muuqaal iyo xasuusin. Arrinka labaad, ka dhig mid soo jiidasho leh. Caadooyinka cusub waxay fududaynayaan ama fududaynaysaa haddii ay ku xiran yihiin wax aad jeceshahay. Tusaale, haddii aad rabto inaad jimicsi samayso, ku dhegayso waxa aad jeceshahay markaad tababaranayso oo jimicsiga samaynayso. Maskaxdu waxay rabtaa waxyaabo xiiso leh. Arrinka saddexaad, ka dhig mid fudud. Haddii ay caadadu adag tahay, isku day sida aad u fududay karto oo fudud uga dhigi lahayd. Tusaale, haddii aad rabto inaad akhrido buug, ka bilow marka ugu horreysa hal bog maalin walba. Marka ay fududaato, waxay si tartiib tartiib u noqon doontaa caado joogto ah. Talada afaraad, ka dhig mid lagu raaxaysto. Maskaxdu waxay jeceshahay ama jeclaan doontaa inay ku soo celceliso waxyaabo ku keenaya farxad. Tusaale, calaamadihii jadwalka maalinta mar kasta oo aad caado fuliso. Jadwalkii ku qornaa, listigii ku qornaa oo maalinta aad qaban rabtay, markaad qoratay hawshin aad ku dhaqaaqday, mid ka mid hadduu kuu fulo, isku day inaad calaamadaysato oo jadwalkaas meesha aad ku qoratay calaamad aad saarto. Xoogaa waxay keenaysaa, way ku raaxaynaysaa, waxay dhiirigelin bay ku noqonaysaa. Talada shanaad, ku xidho caadada cusub mid hore. Caadada cusub ku dar mid aad hore u lahayd. Tusaale, kadib markaad cadayato, samee 5 daqiiqo oo fakar iyo neefsasho ah qoto dheer. Samee 5 daqiiqo iyo fakar neefsasho oo aad neefsanayso, neefta aad jiidayso si qoto dheer. Sidaasi caadadii hore ayaa ku noqotay buundo ku gudbisa tan cusub. Fiiro gaar ah: dhisidda caadooyin ma aha wax degdeg ah, waqti ayay qaadanaysaa. Xusuusnow, isbeddel weyn wuxuu ku bilaabmaa tallaabo yar. Dooro hal caado maanta, bilow oo ha joogsan. Haddaad ka heshay talooyinkan, like saar, subscribe oo la wadaag si qof kale uu uga faa'iidaysto. Mahadsanid.